Ka hadlaya wuxuu yahay, horta qofkaas ani block-gan ku qabtay. Macnaha waxaan arkaa idinkoo leh waa idin baryaa oo ay baryaysaan oo ay dhahaysaan, macnaha Maariyo qofkaas dartaa jeceyl dartiisii oo waalanin, jeceyl dartiisii oona isku dilin, jeceyl dartiisii oo saan u naqanin. Wax jeceyl loo waalanayo ma jirto, jeceyl loo waalanayo meeshaa ma jirto, ma fahantay? Jeceylkaa ujeedidna waxaa ka adag inaa go-aan qaadatid. Qofka si kastaa u jeceshaa, 2 maalin 3 maalina u murgoonaysaa, haddii u dheer tahay isbuuca u murgoonaysaa. Kadibna nolosha qofka kalea la jaan qaadaa. Aa jeceylkii dhammaan aa qofkaan u qabtay, qofka kale adi la jaan qaatay oo xiriirka aa la yeelataa, jeceylkaas ku gudbinay, jeceylkaas dhan asagaa aa ku wareejinay, ma fahanta? Asagaa jeclaanaysaa. Marka aniga beema aha, ani qofkaas waan jeclaay, jeceyl aan isku guursanay. Weligeyna hamigeygu wuxuu ahaa inaan isku waarno, inaan isla joogno inta cimrigeena ka dhiman, inaan kala tegin. Laakiin sababo jira awgeedaan ku kala tagnay. Qadka hadda ma fiican yahay? War muhiimaan ka hadlooya. Qadka ma fiican yahay? Uf, adigaba uf, dib daranaa. Waa fiican yahay qadka, ma aho? Okay. Marka iisoo qora hadduu qadka xumaado si hadalkeyga uuna iiga baaldaroobin. Marka waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, qofka bini aadanka ah waad iloobi kartaa. Ani qofkan waa jeclaay, shala jeceelaa u guursaday, intii cimrigeyga ka dhimay inaan la noolaadaan jeclaay, laakiin sababa jira awgeedaan iskaga furay iyo sababahaasoo asaga keensaday. Okay, marka waxaan idiin sheegayaa oo idiin sheegayaa, please, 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 wicidda iyo waanada iga dhaafa. Ani waano uma baahni. Qofka dhaha naagaha iyo nimanka intay soo wacaan iwaaninayaan, iga dhamaado. Horta koo waanidii kagama baahni. Ani aqliyaan leeyahay, aqli igu filanaan leeyahay, maskax i celisaan leeyahay, maskax waxa xumaanta iga reebtaan leeyahay, waxa fiicanna i farto. Qofkan calafkeena wuu dhammaaday, soo maaha? Waddadaasaan kala maraynaa. Calaacalkuu wada iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxyaabaha oo social soo dhigaayo iyo dadka iisoo diraayo ha iga daayo. Aniga teeda kale markaan arkay inuu macnaha wiilale asaga asxaabihiina iska seenaa maho, dumaashi dumaashi waanay ku jiraan, iga dhamaada. Ani waano uma baahni, ma fahanteen? Teeda kale, macnaha xaruntaa ugu tagayaa, block-gay isaartay, gurigeedana ma geli karo. Sababa gurigeyga ma soo geli karo. Gurigeyga waardiyo leeyahay. Ani guriga aan deganahay waardiyo leeyahay, laba nin aa midna habeenkii waardiyeeyo, midna maalintii waardiyeeyo. Xitaa waardiyaha waa u sheegay, waxaan dhahay ninkaas ila waardiyaha furaha wuu haystaa maho banaanka. Ani dabaqaan deganahay, dad badan aan isla deganahay, meesha ugu koreysaa weliba aniga deganahay. Marka gurigeena nadaam uu leeyahay, maasha Allah, guri nadaam la waay, nadaamkaana ku dego oon ku jeclaaday. Marka saas daraaddeed waardiyo uu leeyahay, subaxdii imaanaya salaada subax ee maqribta ka baxaayo, mid maqribta soo galaya, salaada subax ka baxaayo. Marka maasha Allah, waardiyaha, labada waardiyaba waa u sheegay, because way ii kasaayeen maho ninkaas ani inuu iqabay. Marka hore hadduu furaha iska ilooba, xataa ayaga u furi jireen albaabka banaanka. Marka waa u sheegay, waxaan dhahay ninkaas waan kala tagnay, haddaa ninkaas iisoo gudbisaan, wixii dhib eh ka imaaday idinkaa u sababaan ku dhaha. Waa u sheegay waardiyaha, kan maalintii iyo kan habeenkiiba waa u sheegay, ninkaas albaabka kama furi kartaan aan ku dhahay. Waayaheen igu dhaheen, ballantina way oofiyeen. Okay, haddaa isku daydid inaad xarunteeda imaadid, aniga bodyguard-aan yeeshtay oo weliba sababtaada aan u yeeshtay. Bodyguard-kaasaa joogo, ma iisoo gudbi kartid, mana ila hadli kartid. Alxamdulilaah, Maariya waa naag aqli badan, Maariya waa naag og duleel walboo laga soo geli karo. Aniga go-aanaan qaatay, go-aankasaan qofkaas uga qaato waaye. Qofkaas hadduu isku dayo, ani maadaama block aan saaray oon guriga imaa karin, oona isoo wici karin, oon block aan saaray, xaruntana iskuma dayi kara inuu imaado, because mar horaan ka taxadiray. Bodyguard-a ii joogo, bodyguard-aan leeyahay xarunteeda. Saasna iima fiiri kartid, mana ii soo geli kartid, mana ii imaa kartid, taas ogow. Teeda kale, ragga adi aad soo diranayso oo 24 hours tuugtanka iyo cabaadka ku jiraana ha iga dhammaadaano. Dumaashi, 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 ayaga naftigooda qaarkood intaana bodyguard-ka aanan yeelan ka hor, qaarkood lugtay iigu imaan jireen ayagoo i baryaayaan oo dhexdhexaadin iska dhigayaan oo inayna heshiisiyaan ay rabaan ee isku keen soo celiyaan. Hadda idinka ma imaan kartiin, xitaa kuwa dumaashiyaalka isku sheegaayo oo asaga saaxiibadiis ah ma imaan karaan xarunteeda. Maxaa yeele aniga bodyguard-aan yeeshtay. Qofkaan dhaho ha leesoo gudbiyo waa leesoo gudbinayaa, qofkaan dhaho gadaal ha loo celiyana waa loo celinayaa. Misla fahmi? Marka ha isku dayin adiga iyo saaxiibadaaba inaa xarunteeda aad soo aadaan. Ha isku dayin, please, ha isku dayin, ha isceebeynin. Meeshaan ceebiyeysa kugu dhicin.
Saan block-ga kuu saaray oo nolosheeda aan block kaaga, saan taleefonkeyga aan block kaaga saaray, aan nolosheedana block kaaga saaray, dartaadana bodyguard u samaystay. Because waxaan diidayaa inaad ibabarido, inaad igu soo orodo anoo waddo maraayo, inaad xaruntii iigu imaado. Waxaasoo dhan aan ka taxadira. Ani naag aqli badanaa ahay, naag aqli badanaa ahay. Dadka raba inay waaniyaana waano uma baahni. Been idiima sheegaayo, walaalayaal. Haddaad dumar laan tahaan iyo haddaad tahaan Faaraxba, waano idinkagama baahni. Ha iisoo wicinin waano. Ani shalay idinka baa ninkaa igu darteen, idinka maa iga furteen? Waa maya, soo maaha? Annagaa isguursanay, annagaa kala tagnay. Idinka maxaa idinka gala? Waanadaa wadiin maxaa waay? Teeda kale ma caayaa? Waxaa falagaadamaa u geystaa? Aniga commentiyaalkiina uun baan ka jawaabaa. Hadduu isaga oo waxay soo dhahana waa ka jawaabaa. Inaa bini aadamka la iska celiyana way bannaan tahay, because aamusnaanta badan waxay qofka, qof walba markaa ka aamusto wuxuu kuu malaynayaa inaad ka cabsanayso. Qof walba markaa ka aamusto wuxuu kuu malaynayaa inaad doqon tahay. Isla fahanay? Aniga naag doqona miihi. Teeda kale, ragga lacagta 24 hours lacagta iisoo tuuraayo, yah, rabaan inay ani lacag igu sasabtaan, rabaan inay lacag darteed igu guursadaan, aniga lacag idinkagama baahni. Marka aniga lacag iisoo diraysaan, ma naag waxaan ahay aniga aana shaqaysanin? War ani inta cimrigayga igu filan, inta cimrigayga iiga dhiman lacag aan ku noolaado waan haystaa, alxamdulilah. Weligay waa shaqaysan jira, haddana waa shaqaysanoyaa. Ilaahana nimcadaas isiiya, alxamdulilah. Nin lacagtiisana anigu ma baahni, nin lacagtiisana uma fadhiyo. Teeda kale, ma adiga i qabo markaa lacag iisoo diraayo? Ma adiga i qabo markaa lacag iisoo diro? War dad badanaan rabaa inaan ka aarsado u jawaabay. Waa idin baryaa ee shaashada noo garaaca. Prank-ka iyo waxaa sheegaysiinba wase. Please, shaashada noo garaaca, shaashada iigu xira malyan. Rag badan oo u maleeya inay markay lacag isiiyaan inaan guursanaya u maleeyaa rabaa inaan u jawaabo. Qof walba waxaan jecelahay inaan aniga aan intii caloosheeda aan ku haayo inaan hadlaan jeclahay. Please, ii garaaca shaashada si aan uga aarguto cadowgayga, si aan u hadlo oo wixii caloosheeda ku jira aan u hadlo. Hay, maanta aniga uma soo fadhiisan live-kan inaan ninkan kala tagna aan ka hadlo. Ma raba hadalkiisa dambe inaan ka hadlo, laakiin waxaan ka hadlayaa ragga aniga lacagaha iisoo tuuraayo. War lacag maa idinkaga baahana? Gabdhaha idinkaga baahanoo masaakiinta maa lacagta u tuurtaan? Gabdhaha masaakiinta ah ee lacag inaa u tuurtaan u baahan maa u tuurtaan? Marka aniga iisoo tuuraysaan, ani naag shaqaysato isku filana ah, alxamdulilah, Rabbiyaa isiiye nimcadaasi. Gabdhaha masaakiinta maa u tuurtaan? War shaashada noo garaaca, shaashada please, one minute igu gaarsiiye 100,000. Waa badantihiine. Hay, muxuu dhahay? Waan jecelahay weli. Maxaa jeceshahay? Adi ii soo celi. War ana qof kastoo lacag iisoo turto waa buu celiye. Teeda kale, aqli la-aantaa maxaa waaye? Teeda kale, aqli la-aantaa maxaa waaye? Macnaha Maariyo in lacag lagu iibsan kara maa u maleysiin? Maariyo in lacag lagu iibsan kara maa u malaysaan, Faaraxyadow? Hay, waa kasii daraysaan. Marka waxaa waaye sheekada way sii ballaaranaysaa wallaahi. War iga dhamaada, iga dhamaada, iga dhamaada. Ani lacag ma idinkaga baahni, shukaansi ma idinkaga baahni, gur ma idinkaga baahni. Maxaa idinka taleefon maa isku soo wala dirdirteen? Maxaa rag oo dhan ma is wacateen? Hay, iga dhamaada, bismillaahiye. Ani lacag uma baahni, alxamdulilah. Waa shaqaystaa, iimaankeygaan leeyahay, nolosheeda alxamdulilah way ii shidantaha, way ii fadhidaa. Cidaa u baahanaha male, Alla subxaana watacaala uunbaa u baahanahay. Lacagaha iisoo tuuraysan ani uma baahni. Lacagaa u baahanaha maa iga maqasheen? Lacag iisoo dira maa iga maqasheen? War waa dhibaateysanee, lacagaa u baahanaha maa iga maqasheen? Ya teeda kale, aniga taleefankeyga waa ujeediin, saasaa loo soo wacooya. Codkaan ka xir inaa ujeediinaa rajeynaa. Ma ujeediin? Codkaan ka xira, shaqadeeda dhan waa iga xayirteen. Ilaahay ka cabsi ma jiro miya? Qofkaan qabtaba qof iwaaninaayo iyo qof waa ku rabaa idhaha iyo qof waa ku jeclaa idhaha iyo qof waa ku guursanaa idhaha iyo qof lacagaan kuusoo tuuraa idhahaayo noqday. Aan lacag maa u baahanahay? Jeceyl maa idinkaga baahanahay? Guur maa idinkaga baahanahay? Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Nolosha aniga markaan qof guursanayo waa qofaan aniga jecelahay inuu noqdaa. Iska guursa uma guursado, lacag darteedna qofkuma guursade, laakiin qofkaan ka helay oon jeclaadaan guursadaa. Been idiima sheegaayo. Qofkaan jecelahaan guursadaa ani, qofkaan ka helaa guursadaa, qofkii i cajibiyo i qanciyaan guursadaa. Ma aha muhiimaddu inaa Faaraxoo idinka dhan aa issoo dhistaan. Mid yar Mid weyn, mid duq ah, mid walba, kabiir iyo saqiir waa isoo dhisteen. Faarax aniga dooqaan leeyahay, dooq maaragtay aan leeyahay, alxamdulilaah. Dooqayga qofkii ahayna waan haystaa, lacagna wuu haystaa, quruxna wuu haystaa, maasha Allah, nin laan dheerana wuu yahay. Ka dhammaada qofkaasaa guursa rabaa, waana idiin soo bandhigayaa, ani waa idiin soo bandhigayaa xafladdaas, waana markay cuddada dhammaato. Mardhowna insha Allah wayba iska dhammaanayba cuddada, wax weynba ma ahaba. Marka iga dhammaado. Maanta waxay ka shidan tahay faaraxyada isoo wacaaya, lacagaha iisoo tuuraya. Lacagii idinkagama baahni, waayo lacagii iigu soo tuuraysiin, lacagaan u baahanaa maa maqasheen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa dhaqanahay ya sas aan lacag ugu buuxaa sas cindag, waa raaxaysanooyaa, waa raaxaysanooyaa, alxamdulilah, waa haystaa lacag. Ragga lacagta iisoo tuuraya iga dhamaada.